Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Zelenski iyo Trump way is arkeen. Trump ballanqaad weyn ayuu u sameeyey Ukraine, kuna dhawaaqay in nabad deg dega la gaari doono. Kulanka waxaa looga hadlay ayaan rabaa inaan barnaamijka si kooban idinkugu soo gudbiyo qeybtan. Sidoo kalena hadda waxaynu wadnaa ka shaqeynta guud ahaan shirkii jaraa-id ee Trump iyo Zelenski ay qabteen oo hadallo muhiim ay ku jiraan ee naga warsuga insha Allah. Aynu gudagalno marka barnaamijkeenan qeybtan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey inay jirto fursad lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya federaalka Ruushka iyo Ukraine, isagoo intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo in uu dhammeeyo dagaalka, islamarkaana waxa uu yidhi: "Annagu waxaan la shaqeyn doonaa Ruushka iyo Ukraine si loo gaaro nabad guul leh oo waarta." Trump oo goor dhoweed ku qaabilay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski Aqalka Cad waxa uu yidhi: "Waxaan ujeedkeennu uu yahay inaan gaarno heshiis nabadeed oo toos ah oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, balse aan ahayn oo keliya xabad joojin." Wuxuuna caddeeyey in kulanka isaga Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub uusan ahayn dhammaadka jidka, islamarkaana ay jirto fursad weyn oo lagu gaaro nabad lala yeesho Ruushka. Isagoo ka hadlayay damaanadaha amni ee Kiev la siin doono, wuxuu sheegay in Yurub ay noqon doonto safka hore ee difaaca Ukraine, laakiin Maraykanka uu qeyb ku yeelan doono. Trump ayaa ballan qaaday in la siiyo dadka reer Ukraine badbaado iyo amni wanaagsan, isagoo tilmaamay in suuragal ay tahay in heshiis nabadeed la gaaro xilli dagaalka uu socdo. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka uu filayo wicitaan deg dega inuu u sameeyo, yacni marka shirka uu soo gabagababo uu wici doono, lagana wada hadli doono waxa la isku afgartay. Trump wuxuu ku tilmaamay kulankii Jimcihii lasoo dhaafay uu la yeeshay Putin inuu ahaa mid wanaagsan, isagoo xusay in dagaalka uu dhammaan doono, islamarkaana labada madaxweyne ee Ukraine iyo Ruushkuba ay doonayaan taasi. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu sheegay in dalkiisu taageeray fikradda ah in madaxweyne Trump uu joojiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana uu helo waddo diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro. Wuxuuna xaqiijiyey diyaargarowgiisa ka qaybgalka kulan saddex geesood ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa uga mahad celiyey Trump dadaalkiisa lagu joojinayo dilka, wuxuuna caddeeyey inuu diyaar u yahay in doorashooyin la qabto kadib marka amni iyo nabad la helo. Zelenski wuxuu yidhi: "Hadda waxaan haysanaa fursad aan hub uga soo iibsanno Maraykanka, waana arrin aad muhiim u ah in la helo damaanado amni si dib loogu qalabeeyo ciidanka Ukraine." Madaxweyne Trump ayaa ka hor kulankan ugu baaqay dhigiisa Ukraine in uu ka tanaasulo soo celinta gacanka Crimea iyo fikirka kubirista NATO, isagoo arrintaasi ku soo qoray baraha bulshada, gaar ahaan Truth Social. Halkaasna Zelenski uu ku qoray bartiisa X isaga oo leh: "Ruushka laguma qasbi karo nabad aan ka ahayn xoog." Waxaana madaxweyne Trump leeyahay: "Wax walba indhahaaga ayaa macalin ku ah." Trump ayaa ka hor inta uusan maanta ku qaabilin Zelenski iyo hogaamiyaasha Yurub Aqalka Cad wuxuu sheegay in uu la yeelan doono wadahadallo muhiim ah oo lagu gaarayo nabad, wuxuuna muujiyey in uu ku faraxsan yahay martigelinta tiro badan oo hogaamiyaasha Yurub ah hal mar, weliba Aqalka Cad gudihiisa. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Ukraine uu awood u leeyahay in uu islamarkiiba joojiyo dagaalka haddii uu doono ama uu sii wado dagaalka. Wuxuu raaciyey: "Ma jiro soo celinta gacanka Crimea oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu siiyey Ruushka iyadoon xabad la ridin, mana jirto ku biirista Ukraine ee NATO oo suuragal ah xilligan in Ukraine ay ku biirto." Hogaamiyaasha Yurub ee Trump kula kulmi doono Aqalka Cad marka lagu daro Zelenski waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha Finland, madaxweynaha guddiga Yurub iyo sidoo kale xogayaha guud ee NATO. Kulanka Trump iyo hogaamiyaasha Yurub wuxuu imaanayaa kadib shirkii Alaska ee isaga iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ku dhex maray, halkaas oo ay kaga wada hadleen xabad joojin suuragal ah oo u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine iyo xiriirka labada dal. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu xaqiijiyey in dalkiisu diyaar u yahay inuu si wax ku ool ahi uga shaqeeyo nabadda kadib markii uu kulan kula yeeshay Washington wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Ukraine. Wuxuuna sidoo kalena baraha bartiisa bulshada X uu ku qoray sidan: "Ruushka laguma qasbi karo nabad aan ka ahayn xoog, sidoo kalena innaga mar walba waxaan diyaar u nahay badbaadada dadkeenna."
Madaxweyne Zelenski ayaa qoraal kale ku xaqiijiyey in dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka u dhexeeya dalkiisa iyo Ruushka ay rabaan inay soo afjaraan colaadda oo ay gaaraan nabad waarta, isagoo caddeeyey inuu kulan la yeelan doono hogaamiyaal Yurub ah kadib markii uu la kulmay Trump. Wuxuu intaasi ku daray: "Dhammaanteenu waxaan rabnaa in dagaalka si deg deg ah loo soo afjaro oo nabadda ay noqoto mid waarta." Wuxuuna raaciyey: "Shacabkeenna mar walba way u mahadcelin doonaan Madaxweyne Trump iyo dhammaan asxaabteenna iyo saaxiibadeenna taageeradooda iyo kaalmadooda qiimaha leh," isagoo ku adkaystay in Ruushka laftiisu uu joojiyo dagaalka uu bilaabay. Wuxuu rajo ka muujiyey inay awoodda la isku daray ee Maraykanka iyo asxaabta Yurub ay ku qasbi doonaan Ruushka in uu aqbalo nabad dhaba. Zelenski wuxuu xoogga saaray muhiimadda ay leedahay in la helo damaanado amni oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana aan la abaalmarin Ruushka dagaalkiisana lagu abaalmarin, isagoo yidhi: "Dagaalka waa in lasoo afjaraa, Moscowna waa inay maqasho ereyga joojiya." Wuxuuna ka digay heshiisyo aan dhab ahayn oo lagu soo afjarayo dagaalka dalkiisa ka socda. Dhankeeda, dowladda Jarmalka waxay sheegtay in nabad cadaalad oo waarta ah ay u baahan tahay marka hore in la joojiyo dilka ka socda Ukraine, islamarkaana Ruushka uu wado. Dowladda Jarmalka waxay intaasi ku dartay in kulanka maanta ka dhacay Washington uu noqon karo mid muhiim ah, kuna soo beegmay wakhti loo baahnaa, muhiimna u ah mustaqbalka Ukraine iyo dagaalka ka socda iyo amniga guud ee Yurub. Waxaana ay ku eedeeyeen Ruushka in weerarada ay fuliyaan inta lagu jiro wadahadalada ay tahay ixtiraam darro weyn. Tan iyo 24-kii Februaayo 2022, Ruushka wuxuu qaaday weerar ciidan oo ka dhan ah dariskiisa Ukraine, wuxuuna shardi uga dhigay in dagaalkaasi lasoo afjaro in Kiev ay ka tanaasusho ku biirista ururo ciidan oo reer galbeed ah, taas oo Kiev ay ku tilmaantay faragelin ku saabsan arrimaheeda gudaha ah. Sidoo kale waxaa jira kulamada albaabada u xiran oo goordhow la heli doono xoogahooda rasmiga ah. Waa kulanka dhex maray Trump iyo sidoo kale Zelenski in diiradda lagu saaray arrimo waaweyn, sidoo kalena si la hoos dhigay doorashooyin waaweyn oo xitaa Zelenski iyo Yurub ay u baahan yihiin si gaara inay uga shiraan, sababo la xiriira in loo sheegay in markan wixii ka dambeeya dagaalka aanu socon karin, Ruushkana loo aqbalo ama la siiyo waxa uu doonayo. Hase ahaatee, waxaa la yidhi Zelenski si hoose ayuu ula hadlay Trump oo uu yidhi: "Balna sii fursad aan dib uga soo fikirna arrintan, islamarkaana ugu yaraan 48 saacadood." Waxaana la filayaa Zelenski saaxiibadiisa Yurub in uu la kulmo, runtana u sheego wixii uu kala soo kulmay Trump. Sida muuqata, Trump ma doonayo dagaal sii socda, wuxuuna doonayaa in Putin loo sameeyo wax walba uu doonayo si nabadda Ukraine ay uga dhalato. Sidoo kalena Trump wuxuu si gaara isha ugu hayaa macdanta uu ka qaadan doono Ukraine, waana sababta ugu weyn ee dagaalka loo joojinayo. Xitaa xogaha qaar ee ay baahiyeen warbaahinta reer galbeedka waxaa lagu sheegay in Trump iyo Putin ba isku afgarteen in khayraadka Ukraine dhulka laga qaato si fiican ay u wada qaataan, taas oo keenaysa shaki weyn oo ah Trump danta ugu weyn ee dagaalka u joojinayaba in ay tahay danihiisa gaarka ah ee aana ahayn danta reer Ukraine. Sidoo kalena Ukraine markan way ku qasbanaan doontaa in wax badan ay ka tanaasusho oo Ruushka u ogolaato dhulkeeda, iskabadaa wixii horey loo qaatay, kuwa hadda la qaatay qayb badan oo ka mid ah in ay fasaxdo. Weliba gobolada Ruushka uu qaadan doono waa gobolada ugu macdanta badan ee Ukraine ay ku tashanaysay. Sidoo kalena reer Yurub ma doonayaan intaasi ay dhacdo, waxayna doonayaan in ugu yaraan lasii maaweeliyo sanadaha kale ee soo socda, Ruushka lala sii dagaalamo inta isbeddel weyn uu kaga imaanayo dhanka maamulka Maraykanka. Haddaba daawada, maxay kula taarigtaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Shirka jaraa'id oo hadallo xiiso badan ay ku jiraan, hadallo adag oo Trump uu ku hadlay, Zelenski laftirkiisa uu hadlay, insha Allah goor dhow ayaan dhammayn doonaa turjumadiisa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.